Ciidamada laanta socdaalka ee gobolkani Awdal ayaa maanta waxa ay ka masaafuriyeen gobolkani dadka Oromada ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay guud ahaanba Somaliland. Waxa ayna dadkani iskugu jiraan kuwo xanuuno kala duwan qaba, halka qaar kalena ay yihiin kuwa ka dawarsada magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal. Dhanka kale, waxaa warbaahinta maanta la hadlay taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Axmed Ismaaciil Ibraahim, kaas oo carabka ku adkeeyay in dadkaasi ay yihiin kuwo qaba xanuuno halis ku ah bulshada. Waxa uuna taliyuhu intaasi ku daray inay ujeedadoodu tahay in ay dadka badbaadiyaan. Waxa uuna yidhi:
Dadka halka aad ku arkaysaan waxay iskugu jiraan dad xanuunsanaya iyo dadkii dawarsanaya. Waxaanan fulinaynaa amarka taliyaha waaxa socdaalka oo baryahanba howlgal laga waday gobollada dalka oo dhan. Markaa sidaa daraaddeed, xanuunadaas markii la ogaaday inay dad Itoobiya ka yimiday ay xanuuno halisa qabaan, xanuunadaas ay ka mid yihiin sida juusaanka kan jirka googooya iyo kuwo kaloo halisa. Sidaa darteed, iyadoo taa laga duulaayo, wuxuu taliyaha waaxa socdaalku gaadhay, isagoo oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, in dadka wixii qaba iyo waxay ku soo jiraan loo garan mayne in dadka looga gurmado si dadka iyo dalkaba loo ilaaliyo. Dadka maanta halkan joogaana dad xanuunsanayna way ku jiraan. Sarkaal caafimaadka nala jooga wasaaradda caafimaadka oo la kaashanay oo qalabkan iyo xabaan ka soo qaadanay. Tirada guud ee dadka markaa waxaa weeyaan 66 qof oo dad buka iyo dad dawarsanaya iyo daddii xanuuna ku jiraan intuba iskugu jiraan.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.